Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan fiirsadayaalka meel walbiyo noo guuridaan maleenaha ka dhawaada barnaamijka Wahadweeled. Barnaamijka Wahadweeled war badan xambaarsanyi sidii isimira dareertan qeyba horan fiirsateen may ku ka hadalaanay taariikhda Soomaali ama Soomaali asalja meel ku koyti isi haka degdi wadankun ama qaaradan Africa. Geekana ma hadeernay boqortooyadii Gelada. Inti onan galna marka hore sheekh ha ka dhawaayay, Sheekh Aadan Sheekh Saciid ha ka dhawaa sheegadan.
Hello, baarak Allah fiik.
Anoo Cabdillahi Sheekh Isaaq Yaasiin la dareersiyahay waa geeka taariikhda miilaadiyada 21 Maaja 2021 marahayta, mayna ka eedanta hijiradii 8 Shacbaan 1442. Barnaamijka si toos aan guda galaana. Sheekh Eedan, ha ka dhawaaw barnaamijka taariikhda i silsiladii aad haniin wadii oo aad ku ka hadalaasi boqortooyadii Ajuuran aha marni, boqortooyin badan aha marni, laakiin boqortooyada Ajuuran aha marni tanki higdina geladii saldanadii kula wareegtay Ajuuraan iyada geeka galaana sida barnaamijka ka dareera faleetafada nin guda gal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Abdalla idan mahadsanta. Geedka may ku hadlaane suldaanadii Geladii ku hadlaana oo caasimadii hayti Afgoy, magaalada Afgoy. Horey baan sheegnay cailadan oo Geladii oo asaastay boqortooyadan, Geladii asaastay isiraan ha sheegnay may ku jeedana ernay, yani awogay Caleema Maxamed Reewga dhalay ernay, maya away Caashay Caleeme dhalay, laakiin sidoo kale oday Cumar Diine la ero abtirshii galaw Quraysh, gaaraan Bani Asad ibn Cabdilcusay, saxaabiga la ero Cabdullahi ibn Zubayr ibn Alcawaam ibn Asad ibn Cabdilcusay ibn Qusay ibn Kilaab ibn Mura ibn Kacab, dhankaasa ayaa la sheegay. Asal ahaan may hayana ernay yani hijrat alikhwati alarbaca la ere Carabta ma eraadana hijradii walaalaha afartahan oo la rajaa jiri Cumar Addiini, maanaa Cumrudiini waa erkor Shamsudiin, Sacdudiin, Calaauddiin la ere. Sacdudiinka waa kan jasiiradiis markaada Zayl aragdu horta ku argaas waay, xitaa Soomaaliya waqooyiga meelankaas ay mara bilaadu Sacdudiin lankaas ay lere. Jasiirat Carabiha ku taban nashr Islaam geeska Afrika iyo kooyeen Carabta dhulkun geeska Afrika dhan, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, ayba kulli maas bilaadul Xabasha isku heli jira. Inkastoo gaar ahayd hatana boqortooyadii Xabasha goonahayd iyana goonahayd qiibaan ku ahayd, laakiin yani cumuum iyo khusuus iyo ku dhacay, yani taas Xabashada ahayd hatana guud ahaan magacyadii Soomaaliya mare may kumid ahayd Carabtan kasaayeen bilaadul Xabasha dhulkaasa kooyeen. May kale yani sheegase bacdu riwaayaat oo hawiriyay Doctor Maxamed Xuseen kitaabshii la raw Athaqaafa Alcarabiya wa ruwaaduha fi Somaal, yani thaqaafada Carbeed iyona tay horseedyaalkii inka horreeyay Soomaaliya marka isku hadlaay yama eray qabiiladan waa Jalandiyiin, niman la era Cumaan digaayeen. Bacdu riwaayaat lan Usama ibn Lu'ay la eraw ya Cumaan digay la era kubacd geeska Afrika inguuriya la ere. Jamaacadaas Carabiga dhulkan koytiya ha ku jeedan wal ere magaalooyinka Baraawe iyo Marka iyo Muqdisho dadka asaasiyan wal ere. Si kasbaato Cumar Diinigan maha deganaay Herar iyo deganaay. Haddii riwaayada lamaad una qaadan may guursaday la erey yani Caaisha Caleema ibn Maxamed Reewnga guursaday la ere. Meela asalaan si kasbaato may ka indimaajena ama ka milameenaha ama kumid naqdeenaha nasaban wasihran ma kumid naqdeenaha qoomiyadda Reewanka la ero. Reewan waay jamban ilaa jamb dad Reewan ama way Caleema Maxamed dhalay ama ariitis dhalay, si kasbaato dadkaasi dad oonatay Reewan ew. Cumar Diinigan Heraya ka dhimadee la ere waa albaabkii shanaad oo magaaladaas leta hoostiya ka duganya la ere ilaa yawmin hada qabri jilanka fado xelo kore la ere. Awlaadis idan tira badan qabaa'il fara badan ya nagadee la ere. Kubacda colaadii Oromiya meelo ku dhiidi sababtay iyo dadkii haqaxya ku mid ahay Waana may hadigay leereeyahay loo ganaane iyo nihaaya degan leere meelasa saldanad meel ka asaasi leero, saldanad Gisaar Gude leero. Gisaar Gudahaasna Cumar Diiniga dhalaya ka abtirsadaas horiyaan sheegay. Kubacd qayb ku mid ah usradaas yaha sii guurti, yani webigan Dhuubiya hareen, labada webigiina isu dhaweyn ogda korkaadina isu dhaweyn inta nagadeen Galaaf iyo Gabre Daari ha maren, gaaraan Shilaabo ee dhulkan meel webiga ha marow iyo ha maren, ilaa Hiiraan ha maren. Nihaaya may degana meel Awjeerow dheerow oona tay Balcad iyo Udhiig indhexayta dheere, laakiin may qurux badana Balcad iyo Afgoy indhexayta ama Balcad iyo Awdheeg indhexayta, Afgoydan hatee an hayn si kasaba hato. Lama usra wiinga nagadeen oo la shalharaw Tolwiine iyo Yabdhaali iyo la shalharay. Geeka bagelidii ma shalbay Tolwiine iyo Yabdhaali in shalbay miila isku degen. Nihaaya hatana sii socdana saldhijo rasmiga may noqday markuu nihaa'iyan gebagabadii Afgoy degen. Marka Afgoy xilligaas may ku taliyaayay, yani xilliga iyo degaayeen boqortooyadii Ajuuran iyo dhulkaasi ku taliyaas awood fara badanna ka lahayd. May kale weliba reer la ero Silcis Gurgaat la ero Hawiye ah, Gurgaata Hawiye ah iyo Ajuuraanka wakiil un ku hayan dhulkaasi maamulaayeen. Yani boqortooyada Ajuuraan ma haytay boqortooyo shalgoon meel meel raay maamul daati ah, maamul hooseed waletaan isku hayan dhulkaasa degan muddi meelo deganaayeen badadeen awood fara badan weeldhadeen. Markii markuun oyo yani kula kulmeen Ajuuraanka dhibaato badan kula kulmeen xagga daraa'ibta, canshuura oo lan qaado korna, dil, dhac, xabsi, rafaad, waxyaaba badan lan qaado korna. Yolay may kahayna hade boqortooyada Ajuuraan sheen asbaabaan dhiidi may bar. Markii ona tay dadkii qiimaha badanay, odayaalkii qiimaha badan ay baahan dhalinyaro yaryar oo xisaabtamaan maamulka hakiri ciyaal maame iyo dulmi iyo fasaad badan ima xilkaasna badan iyo suubiyeen. Taas daraadiye boqortooyadii Ajuuraan iyo la dagaalameen, dagaalkaas dheerka guuleysadeen iyo qabsadeen magaalada Afgooy ee boqortooyaduna dhisadeen. Waa qarnigii yani todobaad ee miilaadi, 17aad, qarnigii 17aad, asaabic cashar almiilaadi. Sida warkaasi meel waxa ku xigadeeyaha kitaab la eraw Nidaamu Dawla cinda Saldanati Geladi, taariikhu Sumaal, Nidaamu Dawla cinda Saldanati Geladi, waama iskulaha nimanka shishal ah Anwar Axmed Mayow iyo Naasir Sheekh Maxamed Muuse. Kitaabkaas muhiim waay, af Soomaaliya qoranyi wedana kan taariikhda Soomaaliya ayaa lere kitaab muhiim ah waaye. Ma lere taariikhda Soomaaliya, hanaankii dowladnimo ee saldanada Geladi inta indhexayd 1750 1920-ka inta indhexayd. Waa kitaab mardhow habay labadaas kuriya taban noolan, waa niman aqoon-yahano da' yar waaye, cilmo baradan, Ilaahay barakaay. Intaas kudib.
Inteedan ku banan kitaabkun ama buuggun markun inta la ku helay qofkii baahda?
Buga maylu ku helayaha maktabada Zaylac ama Hudhud hata lambi dabka magaalada Muqdisho ayaa laku helaa. May kale laku helay kaatibka oo dadka qoray kumid ah Anwarkaas nafsadiis meel xarun dheero Qirtaas iyo dhariyaan Xamara ka taala, xaruntaas Qirtaas iyo maybu aha makaatibtaas iyo laku helaa.
Maasha Allah.
Kitaab waa af Soomaaliga qoray. Intaas kadib qabiilada Geladii markii dhulkaas qobsatay may nagatay yani mid oonatay shacab leh sida Ajuuraankii oo kale, qabaa'il kale Soomaaliya fara badan iyo maamul iyo isku hooseedeen. Hooseedowkaas xoog mahayna iyoba raalli ka hayeen, yani iyo lan aragaay iyo dadkaasi oo meel araay wanaag badan iyo suubii kore. Markan qabiiladan muddo fara badan markii ana yani dhulkaasi xukumaasi Afgo iyo dhulka wareejiye dhinaca mayla raay maamul ahaan iyo siyaasad ahaan iyo awdaacda dhaqaale iyo bulsho iyada aan wanaajidi may noolay tahay duduub ahaan markaan kormar lama qarna iyo wala jar, yani saata 1750-kii yani ilaa 1920-kii, laakiin asal ahaan maxay jartay 1750 markaan kala qarn bartamihii qarnigii 18aad, laakiin iyo may hajartay qaab sadan ahaan ahaan jirtay culimmadana xukumaayeen qarnigii 17aad.
17aad.
Qarnigii 17aad dhamaadiina Afgoy qabsatay. Marka manta iyo awoodlahayti inka qiimo badan hayti oo casriga dahabiga lay buugan hata sheegahay may iyo taariikhda qadiim waaye. Boqortooyadan tan ee saasoo kale mayba muddadaas iyo noolayti salaadiin muhiim ee lahayd, may kumid ahay Maxamuud Yuusuf Adeer dhan leeyahay kumid ahay muhiimsanahay iyo Yuusuf Adeerkasi dadkii balaan asaasan kumid ahayti. Boqortooyada may la dagaalantay Ibiriti Baar Dheer iyo la dagaalantay, may kale la dagaalantay Biimaal iyo dagaalamay kala dagaalamenaha saasoo kale la dagaalantay Zanzibaariyiintii, Cumaaniyiintii xukuma jireen la dagaalantay, qaba dagaalo fara badan oo shishal iyo galay. Fi nihaaya boqortooyadan ma in gacan galay taliskii maxmiyadii Talyaaniga iyo an gacan galay. Sida boqortooyaalka Soomaaliya hajaran isla mid ah wadanka gumeysiga gali, yani Talyaaniga gacan galay 1889-kii sayba dhibaatadii ha bilaawatay. Marka intaasi maba intii hanoolayti.
Eed iyo eed aan mahadsante. Barnaamijkii waxaad weelada gudaha ku jarna weli kolley ma dhow waana waqtigana cariirinaya, laakiin dhowr su-aalooda ku weydiiyaan insha Allahu. Sheekhadan, haddii taariikhdaasay lamada qarni usahaysadi ajuuraanna ha ku mari, ay ka wareejiyey madun mise ay ku qaaday awoodda Geladi?
Gelada horta weli walaaninka sii dhimanaha intii yaadalan deerna. Qabiiladan Geladii maxay arnaha cashiirahan Yabdhaale Itoobiyan shalbatay ka erni gaabkii an degdi gaabkii an bileerit iyo horta marka hore ku hadla.
Sax waay, imeelayo xukumaas.
Inta hadda su'aalan hore duubduub yahay tigda markan hoos galna madalan tolweynaha may degay meelo eraw Ceelgoda, Ceelgoda meelo eraw.
Ceelgodana inta ka taala?
Ceelgoda Afgoy ka taala, Zonja ka taala. Hata gabailkan Ceelgoda la eraw yow hata geeladiyo hata jiribna Ceelgoda ma eraas. Ceelgoda, Ceelqodagaas bardember lanki meelo degay balan biibe koofar lanka weele Ceelgoda Ibraahim Waran Table Subgi el ere Umar Diini dhalay. Yabdhaalana may degtay himlaro Baalgoray meel era degtay. Labadan goobood waqtul xaadi oo kiyaalaan galbeedka webiga Shabeelle kiyaalaan. Isla markaas waqtul xaadirku labadan goobood waa xaafadaha magaalada Afgoy ay ku mid yihiin. Amaa xeebta bari oo webiga ah Damaali iyo la eree may degi jirtay qabiil eraw Silcis Gurgaad iyo degi jirtay. Qabiiladan Ajuuraanka wakiil ahayd. Markii la ragaday boos may la hageli yihiin Wacdaan la hageli, Wacdaan lahayd. Markuu mashal bahaayan ilaa yowmina hada langna mashal bii karo taariikhda Gelada iyo Wacdaan waa dad oonatay si toos ah iska melem iyo nagadeen gebagabadii qarnigii 17aad markii dhammaaday. Markan duruuftan hatakin sheegahay iyo isbahaysad adag iyo suubidii iyo qabaa'il badan taageeran iyo Ilaahay meenka suurtageliyey boqortooyada Geladii iyo dowlad dhista, ismarkaasina noolay awdaacdii kaliya sii gala qabaa'ilka markuu ya laba ya id xilfi annaga timay kumid ahaa qabiiladan era Wacdaan Cusmaan. Wacdaan Cusmaan kuma ilaha ku ragaday yusii abgala walaalaha hasgalaan dadka walaalaha isgalaan ilaa mayba dabeecad bani aadam gaabil iyo habil ba has dileen. Marka xero dheer golada dhexe yaa ku qaxeen. Markan qoladan Geladiya iyo garabsiidii saas daraadiye dad isku mid ay nagadeen. Marka salaadiinta ka muhiimsan dowladdu asaasnay buu ahaa sheekh la raay Sheekh Diini Adeer yaa ta suldaanka inka horreeyay lagu tiriye. Markii qaab suldaannimo iyo weeldad waa mayba culimada xukumaasi sheekha dheer jiray sheekh rasuul markan odayga laakiin korreey suldaan adeer laakiin korreey nagadi suldaan kelimada suldaan laba ilaan dowladda title je wal bedele maaha. Matalan dowladda haddii jamhuuriyad eta lanka masare madaxweyne la ere kubaad hoob saldanad etaana suldaan. Hadda boqortooyada saldanada Cumaan oo kale suldaan yaa la ere lanka xukumo. Haddii mamlaka la ere lanka xukumo malik yaa la ere.
Sacuudiga oo kale.
Sacuudiga oo kale وهكذا. Markuu titleka dowladaha iyo khiyaar an leh suldaan adeerkaasa markumay nagaday si riwaayadaha afku qaadka ay sheegayaan oo ablaha guuri lankaas wax qabad shimay kumid ahay lanka in ka reebay nidaamka xukmiga ee share liska maamulo xeerarka lanka dhisiyahay may dhisay leerayeen golo shuure ama leeray golo wadatashi oo baarlamaan ay dhisay.
Waa lankin ka horreeyey waaye saldanada ha ku guuri nidaam qabaliga ah, hanguuri nidaam dowladeed hanguuri. Warada kastima nidaamka qabaa'ilka marka hore dowlado walka dhise, laakiin nihaaya ku guureen badan. Markii taariikhda saan markuu hadlo, Nabilahi Maxamed sala Allahu alay wasalam dowla islaamiga isu asaasay, 10 sano maamulaay, kubacda khaliifiintiisa maamulaayeen aan ka leero Abubakar Sidiiq oo kale ilaa Cumar Khadaab bartami lagu deeray. Ciidamada muslimiinta mujaahidiin oo mutadawiciin ay isku hayaan, askari misheer gaadaw oo meeli ka ogi maayan. Bal inta qabaa'ilka qaar kumid ah fatumaka markaas qabiilkaas calanja isku weed rasuulka lacag masuubin walku wiin asaasay. Marka wal maamulaas umuuro horta yaalan si shal muhiimsan yalan shal qaaday. Matalan lacag masuubin, diinaarkii oo natay meel raay oo Roman Byzantine lahayd calaamada kirishtaanka taal isugu dhaqday, dirhamkii Saasaniga oo Iiraan Faris oo meel raay calaamad dabka majuusida ka taal. Muhiim walku si muhiimsan nabiga dhisay quluub naas dadka diinta asaasiyaad kubaad khulafiisa dardaarmay rig adaga ha saari rasuulka sala Allahu alay wasalam oo diinta laka aamini karo. Cumar Khadaab yaa suubi ciidan nidaami ah, shaqadiis askarnimo eta, misheer leh, nambar leh, garaado leh, meel raay jago leh, walba ciidan lahay leh oo weliba cutub leh, abtir leh dhanka soo biyahay.
walba ciidan lahay,
Kubacda luuqada dowladda Cabdilmu'min Nuur la raay yaa luuqada dowla islaamiya usu tacriibka soo biyo lacagta iyo luuqada iyo wasaarado iyo kullu xafiisa xadaaradda marku marba siaan socdaa sugda lankamay bahay lankii ku guuriyahay dowladda haayeen saldanada haayeen, laakiin calaa asaas qabaa'il haayeen badan. Hata wala Soomaaliya dhisan 4.5 qabaa'il maka salaysana gaal jarley ilaa nidaamkan qabaliga laku gudub nidaamkii lan wareeg xadaaradii sax lafaday may deer. Culamaa ijtimaac may raayanaha, culamada ijtimaaca may raayana raabidada ama waxyaaba iska xirow mujtamacaga haddii reer guuraa iyo gaaljarey qabiila wal qabiil hayn ma anfacaso. Haddii mujtamacaga xoolo jarnimaha ku guurano oo had guuraan may dharay xoolo jarnimo ma sheeganaya tan taqliidiga ma tan tijaariga ma sheegaya xoolo daaqsada oo reer guuraaga raacay wareerka iyo sheegaya hoob markuun dadka oo nagadan may leeraay Ma reer buulo nagadan, reer beeray nagadan, haddii beeray nagadan oo mujtamac oo ziraaci isu nagada bulshadaas buulo anfacaas, buulo dhe, tuulo dhe, makaado dhe, gariir dhe, isku mid leh.
reer beledka.
Yaa istahay le reerikii reer dhoobiyahay reer buulo iyo reer golweyn raa yaa iska tahay leer may gadan rabtaa eed reer buulo ah.
Bas dhamaatiba.
Dhamaate eed reer golweyn ah dhamaate meeleel. Madaxweynihii Somaliland Daahir Riyaale Kahin leerahay meere Somaliland nin wax u taray u baahan tahay, nin abtiri uma baahan. Abtirka Cabdullahi Sheekh Saale ka ree alagu maal ka ree keero fogil ka ree tuusal ka ree may adoo baahanto laakiin taraase Gaajaysan lan walkiin taraa kiin rom lankiin abtir.
Maxay? Boqol qoys sidaa iran.
Ha, taas daraadiye mujtamacaga haddii reer magaaliyin meel leeyahay walaa iska hiro xirfado askar kulliye qabiilko bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, bahda sports, culummada, baaburiinta wala daawo gado salis garim la fada maayo adoo beled deganta hatana shirki qabiilka jar weli gaal jar le et weli xadaaradii la faday maydeer. Taas daraadiye mana qabiilka asalkii isku jara kor Ilaahay ba bisoobay oo la diidanyi ma ah, laakiin systemka idaariga ah in nidaam ilbaxnimo ah xadaarada la odayga markuma yahay waa lankii ha ku guuri nidaamka qabaliga ha ku guuri an guuri nidaamka madaniga ah oo dawliga an guuri yahay oo adeera sheegayna dee ku bacda waa malankaad may dhisan yihiin ciidan iyo natay maamul ilbaxnimo iyo xadaarad reer magaalnimo ka dhisan dhisi may xilkan ku tabay ariishay la rabo Suldaan Ibraahim adeer. Sulaadiinta ka muhiimsan ay sheegaan una kulli ma sheegaan. Suldaan Ibraahim adeer xilka meel wareega markii awshi geeriyoodi waa lanka mar lamaad la dagaalamay ajuuraanki lanka ku ragadi hayo gaar ahaan Cumar Abrone Okar Abukar dhaala ila dagaalay waa lanka Afgoy ku ragday usee oo lanka wacdaan heliiska la gelay usee nimankaas herdheer ku kooyeen gobolka Galgaduud waa lanka oona timid ahaa an ogolaaday webiga baraja iyo degaan waa lanka isbahaysi adag suubi waaye ilaali shalbi waaye Noolay beeri wacdaan iyo Geladi. Odaygan mayn ku dambeeyey ariishi la raayay Maxamuud Ibraahim Adeer, waa suldaankii saddexaad. Waa lanka lan caalami diinta eedanka sawaay, lan sakhi oo ahay, lan maalqabeen oo ahay, lan oona timihay eedan qiimo badan ahay. Qarnigii 18aad nuxurshi lanka hogaamiyay ahay. Waa lanka la dagaalamay Hintir markii iska degin wada juran iyo hanaga may la dagaalamay Gorgaata Hawi la dagaalamay, may la dagaalamay Hilib la dagaalamay. Suldaanka waa lanka in suurta geliyahay wal alla wali kacdoonna banaanada ku jirana mayba lankii luta mariyay oo kuwada adkaaday yahay. Waa lan siyaasadda iyo maamulka iyo may la raayay dagaal intaba ka faylahay. Kubacda suldaanka xiga may la raayay Yuusuf Maxamuud Adeer, Yuusuf Maxamuud Ibraahim Adeer. Lanka may buaha lan casri dahabi, xilligii boqortooyada Gelida inka faylahayd waa lanka noolay waaye. Waa may xukunka kooye iyago ammaan jara, qasnado lacag ka jarta, nidaamka dhisanyi, baarlamaanjo shuruurdo walaajino marka walaa la kobciile baahan iyo kooye lere eeda dowladdaas ka noolta zamajay waxyaaba carabta ankasaasa ragadan min alcaysh wa rafaahiyat alxayaat, waa barwaaqo ladmaan meel inka dambeyte. Waa lanka ka duuli waaye imaaradii Baar Dheer, boqortooyadii Baar Dheer iyo Beerey lanka ka duuli kumid ahay. Isbahaysiga guud ku hay badan dad qaar ma argaan islay ka duulay kaaleen Beerey meel ku duulaysa un mardi una seena sheega doono. Abaabulka may baa lagu abaabulay himboolmad isarmaan lagu abaabulay koonfurta gobolka Bakool iyona ti yani dhulkan hata Bay Bakool lagu abaabulay. Mayna ha taageeray Geladii boqortooyada jamban ilaa jamb may galayaan dhinacii ku taageeray yani boqortooyadii Gisaarguda. Waa mayna kuwada markuun yani axlaaf thulathi ah, isbahays sadegees sadegeesood nimanka laka dhaway yalagu ku adkaaday. Marka lan oo Digil Imirifle ah iyo qabaa'ilka la degaaya, haddii Coormale yihiin, haddii Ajuuran yihiin, haddii beelaha Jareerweyne yihiin, haddii yani yihiin oo diidi nimankaa ilka dagaalamay diidi, haddii Cawlahankaas gaas jar ila diidi ma jarna ilaa Garre iyo may diideen Hubeer Daafida diideen iyo xilija markii boqortooyada isku hadlaan iyo kusii hadla doono. Lanka may kusii xigeen lanka markii kadambeyta ma leeyahay Baytullaahi Alxaraam yaan bahi markiis maamulka walba aan suubi guulo fara badan sheeni lacagaha qaabka lan shal qaado ganacsiga magaalooyinka xeeba iyo natay gudaha iska yiri ya Baytullaahi Alxaraam bahi markii ka dhimid leeyahay. Riwaayadaad sheegan jaraan dagaal araw Cadcaday Sulaymaan iyo ka dhimad meel ka dil araa jirta, laakiin riwaayadaas iyada been ay tahay, been baho jirta iyada been ay wala. Suldaanka yana shanaad ma leeyahay Axmed Yuusuf Adeer. Bacd riwaayad may sheegaan lanka Baareerka duuli Axmed kan hayler Yuusuf Maxamuud Adeer maay, laakiin una kaasa qaadanay. Si kaas baato Axmed Yuusuf Adeerkan Axmed Yuusuf Maxamuud Abuk iyo leeray lanka markii awshii dhimadaya kooy odayga sidikur yar lahay leeray Axmed iyo Abubakar iyo Xasan. Tirada may la wareegay cumuuman Axmed kala wareegay dadkan wiinay. Abubakar kanna may wax koonfurta Mareeri meelaha ka taal Buul Mareer aray dhulkaas la jeey. Kan saddexaadna yaraay markaas xilma dhiibina nimankan si kasba haato zaman iyo wadanka xukuma un rajo idan dheeraday, laakiin nihaayat almadaaf may masiibo qabsaday dagaalo badan iyo galan iyo guulo fara badan ku sheenanga lere Biimaal iyo Zanzibaar kumid ahaayeen. Laakiin yani nihaayat almadaaf Ilaahay may qadaray markii zamanka muddaha socday in ma leeyahay Biimaal iyo Zanzibaarka heleen. Zanzibaarka kaas waa Cumaaniyiintii Sayid Barqash odayga la raada dhigay dhulkaasun koonfurta Soomaaliya ilaa bariga Afrika ilaa meel la Mozambique waa nimankii xukumi jireen asal ahaan Portugiiska xeebaha bariga Afrika badweynta Hinda kaalan ku saaran ahay. Lankankan ee dagaal may go'aansaday inuu labadiiba la dagaalamo. Walaashii hanuun toogii Abubakar dheeraay ma eray nimankan Geladii kasaan dagaalshii may geladii erame dheeraay Biimaal kasaan, laakiin Zanzibaariyiintun niman xub casri haysadaan unan gab mala dagaalama korno isku heliino eri, laakiin diidi go'aan jirka adkaa dhimaday mis dagaalama eri. Sidee dagaalka laka gali? Dagaalkaas iyadan culusaay wareegii hore geladii guuleysaday xitaa suldaankii lankii odaygii meel dhahay Biimaal Maxamuud Muuse Xuseen la dhahay dagaaladaas ka dhaawacay waana dhimaday la dhahay.
Waayo maa kaana saacadooyinka dambe dagaalkaas gebagebe maraaya, Ilaahay may qadaray in suldaankii walaashiiba la dilo, Abubakarkii Axmed Yuusuf adeerkii agaaran may la marka baaliya hata macruuf yaa laka dilay la ree. Dagaaladaas markuun may sheenanaha in boqortooyadii daciifta xilligaasi taqriiban 1889-ka see ka dhawayti. Labadaas oday la diliyay markuu may ka dhamaatay alcasru dahabi lisaldanati Geladii oo natay socday 200 sano wala jeer. Marka cadaawadan oo mustaxkam nagati Geladii iyo natay Biimaal dhatay waan lama qabiil oo natay deegaas wada degaayan haayeen iyo may sheentay in Geladii sii jabta iyo natay meel aray Biimaal ku helay garab Zanzibaariyiintaas ku helay. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar may sheegay usuha ku guuriyo caalimka mu'arikha ilaaraw Sheekh Jaamac Cumar Ciise iyo ma erayeen cadaawadan hat Biimaal la jibi, Gelada la jibi sababtee ya kacdoonkii islaamiga ahaa oo Talyaaniga laha ku horjeeday Banaadirka socday lama qabiila dad daciifeen la ree waa Abgaal Geladii. Markuu Talyaaniga taageerta iyo ku xumeys Biimaal meel ficil galay meel ree fiiri ku dhintay. Marka professorka may sheegay thawrada markii koonfurta Soomaaliya ay ka faaftay ismarkaa daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan niya xiriir weeldhadeen hubfaylan had meelaha ku heleen suldaana Geladii waagaas roogle la heliyey yaa ma eray arrintaas. Markii dembe mayba dhiiday eray arrimahaas jaran daraadiye yaa Geladii ma in taageeray Talyaaniga laga eray oo suldaan laka dili sababtay. Waayo ma kaana markii suldaanada dili golihii shuurada Afgoy iniskooy may doordeen lan leero Yuusuf Axmed Yuusuf lan leera doordeen kaasoo Ilkoole aw Ilkoole ilankasaay. Laakiin may laha ka toosay xillo oo boqortooyadna daciiftay wadankana Talyaani dadka cadaabo iyo haka toosti waqti badan iyo fursad badanna mahelna la ere fursad badan iyo walbadan mahelna watan siis may la ere yani umro badanna mahelna markiiba dhimadii la ere isku dhimadii.
Dagaal iyo walmagalnas.
Waqtiba mahelna, waqti mahelna la ere odaygan. Boqortooyadii marka maxay ka aruurtay Afgoy ina wax jira maxay ka aruurtay dhinaca kale furfurmeen in iyo daciiftan waxyaabaha sheeni may kumid ahay la eray yani cabsidii badan ay torto imaaradii Baare lagu abi dhamaatay, cabsi badan kale lagu abi dhamaatay, Talyaani arlaad hagalay asbaabas kullu ma jidkan seentay walaana jidkan furayna in meel raay boqortooyada daciifta wadan kale la wareega qarnigii 20aad bilaawjii yani gumaysigii Talyaaniga oo colonialismka ahay, colonialismka manaa gumaysiga ahay. Markuun awood military iyo awood siyaasadeed walka qabsaday lere. Marka taas daraadiye nimankii mar kale hatana fadheedeen ulhay nimanka lere golaha shuurada iyo sii fadheedeen yani may go'aansaneen in suldaan kale iyo sii magacaabaan. Markuu boqortooyada injarta ismiin in isku jirta markuu walyar un ha koobno un walka ku baxay boqortooyada in daciifto dhiid waxyaabaha sheenay may kumid ahay eray Zanzibaariyiintan oo casri eh rasaas la kooyeen nimankan rasaas ma qabo guryaal madaafiic culus la kooyeen.
Rasaasas markunta dhinac Talyaani kushanay mise dhinac Portugiis kushanay ay inta kushanay?
Cumaaniyiinta la kooyeen. Cumaaniyiinta mayba waa niman oonatay xiriir badan caalami la wahaayeen dowlad oo Jaziirat Alcarab ilaa Zanzibar inta moodan ilaa mayba Safara may la Mozambique awoodiya ka kayta lere xamuulin deganaayeen. Marka oo kale caasimadan ahayd Sayid Barqash sartis may la raay meel aniba aragay. Marka saas waxyaaba kale qabiiladan dumi may kumid ahay tahay awdaacda daakhiliga ah oo mashaakil badan oo xilligaas u jiray oona toyona isku dhammaaday. Si kasba haato boqortooyadii Geladii ilaa yowmina hada jarta ismiyan magac ahaan aan jarta, laakiin yani awoodii Talyaaniga la wareegay layla macnaha de boqortooyaalkii kale oo Soomaali ku jari dhan saas nagada tiluu galanay nagati iyo nagati tii may laray Baar Gaale ku jartay oo dharay iyo nagati tii Hobyo Ali Yusuf Keenadiya nagati.
Juuraanka nagati.
Kullu ma juran gumaysi korba la kashal bahiye marka iyo doojanta ka dhamaad.
Okay, maasha Allah, waa barnaamij eedan qiimo badan ah meel raayis sheekha Dhaxalgalninka reebaha hana ku faa'idaysadaalin waalida kolley waqtigii may leerahay gebagabo. May rajeeyay lama su'aalad ama hal su'aalad wala laku deeri karo kubacdana isku gebagabaan. Sheegadan maadaama gelada boqortooyadaas haneen koobtii faahfaahin badana wili dhiman sacda nin sheegdi, laakiin sida hata adahan koobtii wala laku fahmi kara, maadaama ada arti geladii lama qarni xukumaay arlaadon ama haysadii xukunjii ilaa inta deeray, ilaa Ethiopia, ilaa Kenya, ilaa Soomaaliya, ilaa inta deeray.
Horta meel isku haytay nidaamka dowlado geeka aad anfahmaas dowladooga marada shughul miska lahayn. Duweylaat almudun yal ere af carabigaas city states, yani waa dowlad oo magaalooyin ah. Marka laku bilaabo yani zona Jowhar laku bilaabo ada gobolkan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, bariga gobolka Baay, qaybo kamid ilaa zona Buurhakaba yaha deerasi, intan ilaa zona Beledweyne hitaa ka dhawaadasi, intan ilaa zona Jilib iyo Jamaame, zona Kismaayo iyo deerasi, marmar awoodiya ilaa Baareer isku deerasi, Saako iyo Baareer iyo Bu'aale dhulkun dhan iyo xukumaasi, gaar ahaan dhulka qabaa'ilka Awdigil degow dhan iyo maamulaas. Sida matalan tan gisa tan Luugba dhulka Mirifleega qabaa'ilka lamid ayaa hoos ku hayeen dhulaha intaasaa koobtay. Xeebo nafsadii mashiikhaadka ku jari xeebo ku jiraan, tan Xamar nagatoy, tan matalan leerahay Marka nagatoy, Baraaw nagatoy, marmar iyo hoos ku hayeen nimankaas oonatay gobol edkeelkaas dego badi talaada yar ku qaad mana go'aan usan ogayna maamulkan Afgooye may qaado korno xeebto may qaado korno. Waxyaabaa la weriyo may kumid ahaa dekeda Muqdisho waqtul xaadirka meele yaala, yani control aan ahayti Yusuf Axmed Adeer saldhig ahayd. Xamar yarahayd, iyadan yarahayd, furdadan hadda korkaas ba jirtay dekedii maray adiiba aragtay kaale korkaasa jirtay. Xamar talkiin sheego dhan meelay ka koobnaatay shan degmo yar yar ee Xamar Weyne, Cabdicasiis, Shangaani, Shibis iyo Boondheere. Taasay ahayd. Xamar Jab may isku raacsan tahay, Xamar Jabjab bari baan sheegay may raacsan tahay, yani Xamar Weyne isku raacsanayti waxaan koobnayti. Maamulkaasi mashiikhiga ee Muqdisho ka hiran derbi ka wareegsanay lama albaaba lahaay. Dekedaas dekedii hore dekedii wayd walanka degaaye khalaas. Reer Markan dekedii walanka degaan dekedooga onatay siliska waxyaaba la oo meel la raay shiraacaga eh le hadda dabeel ka socdaan deked oon dekadeen doomin xor le mahayn kullaha isu maamulaayo nimankan oonatay xeebo dega oonatay mashiikhaadkeena ilaaqi lahayn. Ibnu Batuuta bakooy walba badan kala kooytay oonatay oo dhulka kooyan walbadan ku akhriyana jiraan. Marka baaxithiintii ama aqoon-yahanadii cilmi baarista hayeen waxyaaba ay ku eraan kuma dhulka intaas leega leekayti meel al meelanka baahdoon awoodiisa seeda kortii saati bargaas masalan meel eray may tacaawun suubeena luug ku bacd meel la dhaway Baareere la weeraray wanoog yani Baareere in weerar maysatay yani suldada iyo deeris awoodiyo ba deeris. Marka dhulka masaaxada ama area ahaan intaasa deeray bid ahaan.
Eedeeda mahadsanta. Kolley gebagabadii iyo gunaanadka marahayna may markuun haynka gebagaas, inkastoo ada sheegdi cumaaniintii iyo hub fara badan in la kooyay saas ka burburtay, dadkii xukumayana badanaa iyo kula dhimada, hatana saasate wal an sababayaase jaray antii boqortooyadaasay yani sidii ku horeyti boqortooyadii hore oo Ajuuraan leerahay wal dulme ayo suubeeno mis wal oo dhib kale aan baaba'day mis hubkun lagu kurooylay aan baaba'day saldanadaas ma indudunti?
Kulley horta meel xukunka hooba daay meel eraay dulmo laamahadas. Shariif Sid Cali Shariif Nuur waa mimbarkaad meera jiray raxmatullaahi calayhi dariiqa daayt iyo suga dhalaas eri jiray. Sheekh Ilaahay weligi ee haana meel dhahaade dhale haana dhale markii dambe kurito iyaal maalin hoose wal ida meel dhaleer dowlado dhan ba saas dariiqa leh ma dhammaan ururada jaraan, dowlado jaraan, maamulada jaraan, guri kasta goys kasta saas.
Ani ka dhalay ira ma hela wala ira. Marka geedagii girinka injiga waaba garbaliya, geedagii biika injiga salo hela wala ira jara. Marka duruufaha xaqiiqatan dadka nicmada ka barbaariy dhiban aragna ma dareemi karaan, laakiin hata wal dulme ee toos hoose xad dhaaf ee boqortooyadan lagu sheego mahana weriin. Boqortooyadan maamul je cadaalad aan badanaay, inta badan madaxda fere sharaf ahludiin ahaayeen. Waxyaabaha dhaqanka jaroona ma ku horkoysanayn. Matalan Afgoy oo kale wala iska tumaay, istunka Afgoy jirin wala ma ku eraan ilaa mar dhow kooy hadhow, laakiin sidoo kale dad ahludiin ahaayeen, dad xaji ahaayeen, dad cibaadaysada ahaayeen, dad oo meel aray khayr badan ahaayeen.
Istunkun oo uniib hadeerin hata dareer waqtigaas jiray.
Ku hor baa jiray istunka may la tuhmay in hajari shareecada Nabi Maxamed ba arlaada un koyn ku hor majuusi arlaada Soomaalida mareed inta islaamka ban koyn mushrikiinta ay tib in allahayna yaa la aaminsan yahay.
Wala.
Soomaali islaamnimada may sheegnay wal sheegnay may keernay.
Ha.
Horta nabagan koyna inta islaamnimada sheegna kore.
Ha.
Markii nabaga Ilaahay diray, dacwadii guuleysatay, khulafaa raashidiin caalamka fidiyeen, dowladii ku dambeeyay dowla Umawiya. Dowla Umawiya dowlad barakaysan ahayd, dowladdan ka fadli badan waaye bacda khulafaa raashidiin kubaa dowla Cabaasiya kaalinta kala galaas. Dowla Umawiya xilija islaamnimada Allah hadeerta kubacda una sheegna Soomaali islaamka ka deeri ha sheegni, laakiin islaamka hadeeri maalin meel ka jira intii handeerna mushriga la mushrikiin alahayn dadka weliba si dawaaciyatan oo awood islaam oo dhulka loo qabsay ma ka deerna dacwo iyo ducaa tujaariya ka deertay tartiib tartiib aan fidaay maayo wala maray maayo. Marka aathaartii mushrikiinta xilligii arlaadan gaala deganayd, gaala midow dad baan ku kee arlaadan deganayd, aathaartii laha ku deeriyo may Balweyne ilaa Kismaayo dhatiyo, yani ciyaaraha la ciyaaray hidaha iyo dhaqanka la eraw, yani may deerayaan, yani siyatmiyey deerayan la ana ma intirsan intaasuma erkor, laakiin ciyaaro fara badan jira. Masalan ciyaarahaas tusaale markaan laakiin uu sheegay matalan Baydhabo ma hadeernay laka dheelaw jeeri iyo beeri laka dheela ma dheel riib la dheela hadeerni adab laawan roogni waalaya laka dheela jira saar lama nooc ah, kan hubeerka iyo kan hadamaaga iyo hadeeri iiloo kale hiyaada latan gara turale ciyaartis qabiilkaas ciyaar gooni le inagu qabiilkan sayidku waa siyaar moole dharaantood dheeli jiran walaagu ad argaas ilaah ku deeri.
Dadkii hore.
Dadka hore istunkan iyo biigaalka iyo dabshidkan iyo walaano aathaarti ana tiimay buaha umadooga hore lahayn weli inzuulna waay kulamaa dacwada ay khayrka fidoona zuulaan kulamaa dacyaran ha nooldahay. Hadda shirka Jabuuti isniin itiraadi arbaabal bedela may karnay, maalin labaad, maalin saddex, maalin afraad la may karnay. Af Soomaaliga hor laha noolay, af Soomaaliga hor laha noolay, majuusi layo majuusi la nagday ama wathani la nagday. In islaamnimada la ilaaliyo, Soomaaliya la ilaaliyo, onatay dhaqanka iyo taariikhda iyo sooyaalka waxyaabaha la ilaaliyo baahan yahay anti shareecada aan ku horkoysanayn, laakiin wal shareecada ku horkoysan iyo hatan noolay hoob adatera adoonatay Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo hiddihii noolay late iyo hatan adoon isku warqabno ma noolas lagu yaabe dembi galo lagu yaabe.
Dembiga. Maasha Allah, kini istumahayan hoob inti amankiiba intaas qarnaba istumahayan barnaamijka gebagabeeyana hooba ada wal ada ka darsadaas hooba kalena dhamaaday.
Malika daray boqortooyadan galadii waxyaabaha sanad ajuran buna sheegay boqortooyalkan Soomaalida dhaladaayeen. Ana hata markaan ka eri arlaada mushrikiin degan kale markaan Soomaalida is warsadaayan unna usuuli oo dadkii jasiiratul carab koy islaamnimo dhul kun sheeni badadii hijraad in isku daba koy badadii oo Faris ku koynay ama Hindi ku koynay ama jasiiratul carab ku koynay ama cabra barzakh Swiss hamarnay meelbun hamarna Soomaalidana geeka jirta. Yani dadkii oo dacwa ilallahi dhulku un kooyan muslim in lay kooyeen islaamnimo lay ka kooyeen ama ganacsada haayeen ama dad xaggahay haadeen ama dad diin faafiseen kooy haadeen siba haadaan yo farcaan yo ina mise mushrikiinta inta lanka kooy la islaamiyanna dhaleen mise mushrikiinta farcaan ye islaameen muslim nagaden i dadkii kooyan la iska daryeena. Jawaabta saxda ee nadaase labada la iska daryeena dadku kooyan muslimiinka kooyan dadkan inta laka islaami haan la islaami haan islaamnimada sheena la iska daray yaa ku wada jeeda.
Soomaali asalja meel ku.
Asaga saasa markii diin haan la er dadka Soomaalida geedka nool, laakiin warkaas hanuun mamay may fadaayna adda may ka dhalay odaygii diinta sheenay ka dhalay sida abtirka Caraba galaasa Qureysheed in la era jeelin ma mushriki inta lika islaamiya ka dhalay hanuun may ogol. Waana dhaqanka markaan fiiri Soomaalida dhaqanka markaan fiiri ama haani la islaamiley dhalaynaad igalaas hanuun muhubo waan intaas ku bacd geladii iyo Ajuuraankii iyo wali kusii horreeyey waxyaabahay qeyb qaadamay kumid ah nashru diin islaam, diinta islaamka ee faafiyeen, kaalin fayle wax ku ool ay ku galeen. Sida Iberiita dhul badan khayr ka faafiyeen. May la sheegay webigan Jubba gaalada erti un webi Ganaani iraane Ganaani afkan yaa webigan Ganaan iyo soonta ay tilari wali higa ku jar gaalmidooda degan ay tilari.
Booran iyo dad.
Booran iyo Maadanle maatiri wali gruuba walan gaalmidoo degan ay tilari. Webi kale waaso leera korkaas ku kooya oona tay Habaas Weyn hamaraay dhishii ku hamlay webiga Ganaan ku kadaraaya jar webigaas ta guri 120 sano loo haysan yahay. Shariif Cabdilbaari lan leera uu dhow leeyin iyo habaare leeyin iyadaan uma kaalana waana webiga duruuf kale Ilaahay ogiya webigaasi wala diir weli qiibtiskaana jartada meel anteenada lagu argaa Habaas Weyn lagu argaa webigaas ka eki waa dhul nicmaha hata zuulay barakada ku zuulay nicmada ku zuulay dhishig waa maa ku dhihay waan soo dheeraay. Markuun si kasba haato hata fiir isaanada inta marahayta dhulkas inka faafta in faafta in faafta ilaa hata Marsabit iyo Mooyaale, alxamdulillah, yani Afrika islaamnimada ka faafay. Marka boqortooyadan Geladii waxyaabaha qayb qaadatay oo laka amaano way kumid ah nashru dacwa ila Allahi walkhayr iyo mayba qabaa'il badan oo wathani ah iyo wali gaalmidoota ku heri iyo gaalmidootana la dagaalina yani ku heri wali kale dadka iyo ansaab nagadan in diinta faafta. Dad baa muslim hayn muslimada la xoojiyey, dad islaamku indeerna islaamnimada la geysay kaalinta weyn ay ku qaadan iyo ku midata. Intaasay ka kooban geeg xalqadan insha Allah wali tafaasiil ana may buaha hagala doona markiinu Gasaarguud ku hadlaan iyo markiinu Ibereed ku hadlaan iyo mar dambe gumaysiga ku hadlaan. Markasba boqortooyaalka una ku hadlaan Ajuuraan naga toy, Gelida naga toy, Xaani dhima naga toy, xaanas kale waqooyi jiraano may laharay boqortooyadii Baargeela ma jirteen Boqor Cusmaan lahay naga toy, tii Hobyo oona tii lanka la raay Cali Yuusuf, Cali Yuusuf Keenadiid raay naga toy, to musamaha tay Hiraab la raayeen anu walwiin hayna mar dambe mar hor mara xafaylahayd laakiin si tay ataba Abgaal walanka dambe Imaam Maxamuud Imaam Cumar ma dhigna imaamnadaas waa boqortooy Hiraab lahayd yarahayd meel ku jartiyo ashwiin mahayn, laakiin xaanas kale Cidagalihii ku jirtay iyo tii Ciisihii iyo tii yani Soomaali Galbeed waana markuun ku hadlaana maha mar lamaad waxaa naga doona markuuna taariikhda gumaysiga un hadiirna si kasba haato warkan ataa gunaanadaan wala tafaasiil dheeran meela meel waa iska hanin kala doonaan iyada mahadsantiin.
Eed iyo eeda amahadsanta sida fayla oo adan ka shal dhigtay barnaamijka. Kolley waqtiga dhammaaday, barnaamijkana waa barnaamij gudub weyn hasku gabagabaan insha Allah. Anoo Abdillahi Sheekh Saasin la darasay, Sheekh Aadan Sheekh Saciid Martiin kahay, Maxamedeen iyo cameraman nin hayan isku dubiraha Maxamed Deeq iyo Maxamed Cabdullaahi cameraman onoo iska duuban maysan lana saasi madakal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.